Ismaqal iyo daawasho habboon, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Xuraan TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Khayre oo Baydhabo ku booqday ciidamo tababar ku jira xilli magaaladaasi uu ka safray. Faahfaahintii ugu dambeeyey safarka Khayre ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo shuruudo adag ku xirtay wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe. Khilaafkaasi muxuu yahay? Waan idiin haynaa. Kulamo weli ka socda magaalada Beledweyne waxay u dhexeeyaan odayaasha dhaqanka, waxay diidan yihiin ciidamo lagu wado in magaalada Dhuusamareeb la geeyo. Muuse Biixi iyo safiirka Ingiriiska oo kulamo looga hadlayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Khayre oo mashaariic ka dhagax dhigay magaalada Baydhabo iyo waxa uu sheegayaa in uu bixi doono megta wiil shalay lagu dilay magaalada Baydhabo. Qodobada ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janalkan Xuraan TV subscribe dha si aad u heshaan warar iyo warbixino hadba idin raali gelin doona. Ayna ku bilownay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu magaalada Baydhabo ku booqday ciidamo tababar ku jira, kuwaasoo loo diyaarinayo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqasho ugu tegay 415 askari oo boolis ah oo tababar uga socda magaalada Baydhabo, loona diyaarinayo ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay kula dardaarmeen inay si daacadnimo ahi ugu shaqeeyaan dalkooda kadib tababarkooda marka ay soo dhamaystaan. Ciidamada ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya booqday ayaa marka ay dhamaystaan tababarkan waxaa loo qeybin doonaa degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo qeyb qaadan doona sugidda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo ka wado kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safiirka dalka Ingiriiska kula kulmay magaalada Hargeysa, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo dardargelin lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku booqday wafdi ballaaran oo hogaaminayo safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen waxyaaba fara badan. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirka Ingiriiska ayaa diiradda waxaa lagu saaray arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee magaalooyinka iyo mashaariic horumarineed oo laga fuliyo Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ballaaran oo ay la garab taagan tahay maamulka Somaliland, waxa uuna sheegay inay Somaliland ka go-an tahay adkeynta xiriirka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay dardar gelin doonaan xukuumad ahaan. Ugu dambeyntii waxa ay madaxweynaha iyo madaxdii ka socotay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya waxa ay isla meel dhigeen qodobo dhowr ahi oo ay ka wada hadleen madaxdii maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Qoje, taliyaha guuta 13aad Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Tima Dheere iyo taliyaha ciidamada guud ee xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay qaabkii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, loona tayi lahaa ciidamada halkaasi jooga. Sidoo kale waxaa jiray waxyaabo maalmihii lasoo dhaafa la hadalhayay, taasi oo heeday In ciidamo laga qaado gobolka Hiiraan la geyn doono magaalada Dhuusamareeb si halkaasi oo ay qeyb qaataan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb. Waxaana jiray kulan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan odayaal dhaqan ay ku yeesheen, waxaana ay kaga soo horjeesteen arrinta dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay. Waxaana odayaashaasi ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in ciidamo laga qaado magaalada Beledweyne la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa in dhowaanahanba waxay waday dadaalo ku aadan dardargelinta sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb si halkaasi uga qabsoonto doorashada madaxweynaha, xilli halkaasi uu ka socdo shir u dhexeeya beelaha deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo looga areysanayo in dib heshiisiin la kala dhex dhigo beelaha maamulkaasi wadadega. Wasiir Godax Barre ayaa waxa uu magacaabay guddi ku-meel gaarahi ee tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, ayaa magacaabay guddiga ku-meel gaarka ee tacliinta sare. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa kamid ah guddoomiyaha guddiga, gudoomiye ku-xigeenka iyo saddex xubnood. Wareegtadan lagu magacaabay guddigan ayaa waxay kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa ayna shaqadoodu noqonaysaa, sida uu sheegay wasiirku, inay la socdaan hanaanka ay u shaqeynayaan iskuulada nidaamiga ahi iyo hay'adaha waxbarashada dalka jira. Dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay in Axadda wixii ka dambeeya uu dalku yeelan doono guddiga tacliinta sare, waana tan keentay maantay inuu wasiir Cabdulaahi Goodax Barre uu magacaabo guddigani. Magacyada guddigan ayaa waxaa kamid ah Doctor Maxamed Faragood, Injineer Aamina Maxamed Cabdulaahi. Faragood waa guddoomiyaha guddiga, Aaminana waa xogayaha guud ee guddiga. Xubin Doctor Aweys Cusmaan Maxamed, xubin Axmed Maxamed Axmed, xubin Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Guddigan ayaa waxaan loogeyn halka ay waxay qaban doonaan iyo haddii waxa wasiirku amro ay fulin doonaan. Jahwarar ayaa waxauu ka taagan yahay mideynta manhajka waxbarashada, xilli dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay bixinayso juhdi ahi in la mideeyo hanaanka waxbarashada dalka Soomaaliya. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xuraan TV, saaxiibayaal, waa naga intahay. Nabadgelyo.